Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo weyba usunbahay dalka Switzerland. Faahfaahinta warkun way baneenhaaye Fu-aad Maxamuud Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta u ambabaxay magaalada Jenefa ee dalka Switzerland, halkaas oo uu ku qaybgalayo shirka dhaqaalaha adduunka. Shirka ka furmayo magaalada Jenefa ayaa waxaa ka qaybgeli doono madax ka socoto qaaradda Afrika, waxaana si gaar ah loogu hadli doonaa kobaca dhaqaalaha adduunka iyo sidii loo taageeri lahaa dalalka soo korayo. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa lagu wadaa inuu shirar gaargaar ah la qaato madaxda ka qaybgalayso shirkan. Saraakiisha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid muhiim gaar ah u leh Soomaaliya, maadaama ay ku jirto dalalka yaryar ee Afrika ka tirsan ee lagu casuumay shirka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhowaan dib u habeen ku samaysay nidaamka canshuuraha dalka, taasoo qayb ka qaadan kara in dhaqaalaha Soomaaliya uu kor u kaco. Fu'aad Maxamuud Maxamed, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.